Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa si adag uga soo horjeestay khilaaf mar kale ka dhex qarxay hay-adda madaarada Somaliland iyo shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai. Khilaafkani oo la xidhiidha maalmaha usbuuca ay ka imanayso shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai oo lagu soo koobay 2 maalmood, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeedsatay shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai, ayaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo u hadlay xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, waxa uu sheegay inay tahay ayaan daro in khilaafka shirkadaasi oo dhowaan la dhameeyey mar kale uu dib u istaadhmo.
Qolo gacan u fidin karaa gacal iyo xigti iyo ehel ka gartow dil baat. Maxaa yeelay, maxaa wacay gobbana gurigayga mooye xero geeluhoydaa geyga waa ka xaaraan, gamaankana anaa iska leh. Maxaa wacay gobbana bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaarooxow lahaanshaha hala gaasiranile. Gabaygaaw Cabdiqays lahaaye Geedi Baabo, weliba laynkaa u dambeeye, bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaaru lahaanshaha hala gaasiranidhi. Waxa weeye maanta sida ay xaalka Somaliland ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa. Muxuu ahaa maasada Geedi Baabo Cabdiqays baa lahaa. Maanta oo bishu tahay 24 bishii 10aad 2021-ka, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga Waddani ee arrinta la xidhiidha shirkadda Dubay, Fly Dubai iyo Somaliland, oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada, in shirkaddaas ay ka gadooday ama ay ka cadhootay go-aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee Somaliland, go-aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka Dubay iyo Somaliland la yareeyey, laguna soo koobay shirkadda Dubay Fly inay 2 maalmood un timaado, 2 maalmoodna Carabiya, 2 maalmood oo kalena Daallo Airline. Sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimuu hadlay uu yidhi. Dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafadduna soo warisay, walow aanay qolaa rasmi ka soo bixin shirkadda Fly Dubai, in iyaduna gebi ahaanba laashay duulimaadyada ay Somaliland ku imanaysay. Khilaafkan in ogtiin mooyi, 2 biloodun ka horbaa lasoo afjaray oo waxay waddanka ka maqnayd sanad iyo dheeraad Fly Dubai, oo muran kale oo isna jiitamay uu dhexeeyey Somaliland iyo iyada. 2 bilood ka hor bay heshiiyeen ayaa la dhameeyey. Haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanaya inay cadaalad darro tahay. Arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo. Xisbiga muxuu ahaa Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn. Dastuurkuna ganacsiga Somaliland xor buu ka dhigay. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xortaa iyo mabaadi'da suuqa xorta aynu ku salaysanay ganacsigeenu. Waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaasi waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan Boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii matalan 2019-kii, oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah. 134,000 oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow 30 milyan oo dollar oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqeynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteeda shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlayay agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasime waxa weeye go'aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigidhka. In shirkad gaara ay Somaliland u xaqlisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas'uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magacaa leh il gaara ku eega oo iyada hawla dhaqmina sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale." Way ku jirtaa meel walba waraaqdu way taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World. Wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray: "Adduunka oo dhan baanu ka shaqeynay, weli maanaan arag wasiir. Adduunkaanu ka shaqeynay o dhan haddaanu DP World nahay, wasiir waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkaddaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda." Waa arrinkii shirkaddii daqiiqda. Maanaan arag buuli, adduunka 70 dal baanu ka shaqeynaa, weli taasoo kale maanaan arag.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.